Assalaamu calaykum. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa muuqaalo hor leh soo bandhigay maanta. Muuqaaladaasi oo muujinaya cashirada iyo layliga dib loo xusuusinayo ciidamada Yuhuudda. Waa cashiradii ay qaateen 7 bilood ka hor ay ka qaateen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaza. Muuqaaladii ayaan doonayaa inaan idinla wadaago insha Allah. Ee dhammaantood hal mar ayaan idinla wadaagayaa. Midda kale, maanta waxay sheegeen ciidamada Yuhuudda isku celcelis isbuucan oo dhan ilaa iyo 95 qof oo ciidamadooda ka mid ah inay ku dhaawacmeen gudaha magaalada Gaza. Maalin dhexdaa waxay lahaayeen ilaa iyo 50 qof ayaa 24kii saac ugu dambeysay noolaga dhaawacay ciidamadeenna. Bal qiyaas 95 ka mid a ciidankooda in waqooyiga iyo koonfurta loogu dhaawacay. Maxay run ka sheegayaan, maxayse been ka sheegayaan, maxay qarinayaan ayaad isdhihi kartaa. Marka jab aan yacni aysan horay u arag ayay dib u xasuusanayaan. Waa cashiradii yacni Jabaliya looga siiyey 7 bilood ka hor ayaa markaas dib u xasuusanayaan. Muuqaalka aad arki doontaan waxaa ka mid ah yacni muuqaalo ama dhacdooyin horay u dhacay oo kale. Bal war yaan idinka daalin, tafaasiisha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Kan waa mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Xamaas oo god ka soo baxaya. Godkaas aad ujeedaan ay ka soo baxayaan, qalabkaas aad ujeedaan ayaa la doonayaa in gaari lagu xiro, ee taangi lagu xiro. Qalabkii waa kaasa isagoo halkaas yaalla. Waxay doonayaan marka taangigaas halkaas yaalla in ay ku xiraan. Taangigii waa kaa, waad ujeedaan soo maaha? Taangigaas ayaa la rabaa in lagu xiro. Muuqaalka idinka soo dhawaysta. Labadii ka mid ahaa ciidamadii waa ay soo dhadhakanayaan oo dagaalyahanada Xamaas. Midkan waa mid kale isagana dagaalyahan ah oo dhudhuumanaya. Halkaas waxaa taagan mid ka mid ah ciidamada Yuhuudda. Soo ma jeedaan ciidamada Yuhuudda oo aanan ka warhaynin xaaladoo dhan? Taangigii ayaa alaabtii loogu xiraya. Taangigii ayaa alaabtii qarxaysay loogu xiraya. Markava ha ku dayso, waa qubaysanaan kule Markava. Soo ma jeedaan? Way soo ordayaan, godkaas ayaa lagu xalulinayaa, waxaana lagula dhufanayaa qoriga Elyaasiin 105. Lulul, godkiyaa la galay. Marka waxyaabaha cajiibka waxay tahay oo kaa yaabinaya, yacni 7 bilood ka hor ciidamada Yuhuudda ama xitaa isbuucan markii ay magaalada Jabaliya ay soo qabsadeen, meelihii ay islahaayeen waa ammaan oo taangiyadiina ayaa jooga oo ciidankiina ayaa ku sugan oo daroonisyada kuwa wax basaasa ayaa idin dul taagan oo ay islahaayeen ayaa godka looga soo xuluulinaya. Weliba god hor leh ma aha, waa tanaladii aad taqayneen ma aha, ee shubka ama sibidka ama shamiindada ka samaysan ama biraha ka samaysan ma aha. Waa godad hor leh oo ay ka soo xaluulinayaan oo ay qiyaasayaan yacni inta taangigaas uu u jiro. Waa god qaadi kara hal qof ama laba qof oo lagu xaluulan karo oo keliya. Marka cashiradii 7 bilood ka hor ay qaateen ayaa dib loo xasuusinaya. Waad aragteen muuqaala hadda ka hor ay soo daayeen iska cabinta Falastiiniyiinta oo ay god ka soo baxayeen oo taangigii ay waxaas ku xirayeen, kadibna godkooda ay ku laabanayeen. Cajiib ayaa la yidhaahdaa casharadan, cajiib, cajabatul cajaa'ib ayaa lagu magacaabaa. Marka Markava ha ku dayso alaabtan, yacni lagaa dareemaan ku dhahay, yani muuqaalkan daawashadiisa inaad ku raaxaysanayso. Godadka ay ka soo baxayaan bal fiirso marka, oo helikabtarada xitaa markaasi ay ka duqeynayaan. Kan waa god ka mid a godadkii markaas ay ku socdeen. Diyaaraddaasna waa diyaarad ka mid a helikabtaradii ciidamada Yuhuudda oo ay markaasi dagaalyahanada ururka Xamaas ay u qubeynayaan. Diyaaraddaas iyadana waa la qarxin doonaa, way ku dayn doontaa, ha ku dayso, laakiin iyadoo dhacaysa kuma tusi doonaan. Midkan waa mid ka mid a taangiyada ciidamada Yuhuudda aad u jeedaan oo isagana meel ku dhakan. Taangigaas isagana maanta oo keliya ayaa loo qubeeyay. Marka howlgal aad u culus, dagaalo aad u culus ayaa ka socda waqooyiga magaalada Gaza. Taangigii waa kaa, waa uu ku dayay isagana, waad ujeedaan soo. Marka muuqaalkan kale guud ahaan idiima soo wada bandhigi karo, laakiin linkiga qaybta hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Laba ka mid ah dagaalyahanada ururka Xamaas oo soo dhadhakanaya, guryo dhexdooda kasoo dhadhakanaya, ayaa taangiyadaas halkaas taagan doonaya ujeedadooda. Midkaas ayaa loo socdaa, waa lagu waliimaysan rabaa. Mujidin, waa lagu waliimaystay taangigaas. Ha ku dayo abu qadaa'if 105 lagu dhuftay, waa ku daayay 105. Taangigaas waa ku daayay soo maaha? Macsalaam. Marka dagaalka aad uu culus yahay, dagaalka maanta iyo shalay aad ayuu cuslaa. Yacni xaafadihii, sakadihii, luluuqyadii, yacni shubaako shubaako, xaafad xaafad. War waxaana hore loo arag ayaa ciidamadii Israa'iil cashare ay dib ay hore u hilmaameen ayaa dib loo soo xasuusiyey. Yacni waxaa la yidhi leyli hore u qaata casharkan, qaarna waxaa looga dhigay homework.
Oo guriga kaga soo shaqeeya. Soo ma jeedaan? Waa mid ka mid ah taangiyadii Yuhuudda, isagana meel taagan ayaa marka isagana lala helaya. Marka markaan idin leeyahay 95 ka mid ciidankooda ayay sheegeen in looga dilay halkaasi, bal waxaad qiyaastaa inta dhabta ah ee kaga dhimatay ama kaga dhaawacmatay. Muuqaalku waa uu badan yahay oo taangiyada ciidamada Yuhuudda halkaas taagan waad ujeedaan, isagana waa uu tagayaa. Maanta oo keliya qiyaastii ilaa iyo 24 taangi, 25 taangi ayaa ciidamada Yuhuudda markaasi laga qarxiyey oo docda laga geliyey qoriga loo yaqaano Ilyaasiin 105. Muuqaalkan kale aan raba inaan idinla wadaago waa mid ka mid ah robotyada ciidamada Yuhuudda ay u adeegsadaan tanalada ay soo geliyaan. Robotkaas ay ku ogaadaan tanalkaasi cidda ku jirta. Isla robotkii laf ahaantiisii ayaa la qabtay. Nolosha qof lagu qabtay maqli jirteen? Robot ayaa nolosha lagu qabtay. Robotkii waa kan, waad arki kartaan. Robotkii waa kaasa oo ay qabteen dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Robotkii oo la furfuraya isaga dhan waa kaasaa la haayo, waad ujeedaan soo maaha? Robotkii gacanta ayaa lagu hayaa. Marka isbuucan dagaalka ka socda waqooyiga magaalada Gaza, afartii maalmood ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda waxay isku dayeen Jabaliya sidii waagii hore ay isugu dayeen inay infantrigooda soo galaan ayaa yacni waxaa loo dhigayaa jidgooyin aad u daran. Jidgooyin aad u daran ayaa loo dhigayaa, taangiyadii ayaa lagu dhex gubayaa, iyadoo weliba diyaaradahan wax basaase ay sheegayaan ayaa xaafadihii laga soo dhexbaxayaa. Weliba dhawaqa mutuleelada ama marmarka aad la isaga ilaalinayaa si ciidamada Yuhuudda aysan u maqlin in guryahaas dhexdooda lagu jiro. Marka muuqaale cajiibah ayay soo bandhigayaan oo dib u xasuusinaya oo faarka weyn dhiigga ku kicinaya. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay isbuucan yacni Yuhuudda waxay u dabaaldegayaan maalintii ay ku sheegeen maalintii xorriyadda ay qaateen, iyaga ay yidhaahdaan waa maalintii ay boobeen Falastiiniyiinta, ay ku dhawaaqeen inay dowlad yihiin. Iyagoo waxaas u dabaaldegaya ayaa haddana Casqalaan oo dhanka Yuhuudda ah la soo gaarsiinaya gantaalo. Markii shacabka Yuhuudda waxay ogaadeen in ciidankooda waxaan ay u sheegayaan oo Xamaas ayaan riixday, Xamaas ayaan ka qabanay, dagaalyahane ayaan ka qabanay, inaysan waxba ka jirin. Sidee ku dhacday in gantaalo laga soo tuuro Gaza ay Casqalaan ku soo dhacaan? Aawe ayaa la isweydiinayaa hubkii casrigii ahaa oo aad lahedeen waxay naga difaacayaan yacni gantaaladii cirka ka soo socda. Marka waxyaabo badan ayaa nimankan argagax kale ku dhacay, argagax kale ayaa ku dhacay, casharo ayaana u dhiman. Muuqaalada ay maanta oo keliya ay soo bandhigeen waa ay badan yihiin. Kan waa mid kale oo dagaalyahanada oo isagana meel taagan oo qoriga Ilyaasiin la helaya mid ka mid ah yacni taangiyada ciidamada Yuhuudda. Waad ujeedaan, fadlan idinka soo dhawaysta, haddii kale YouTube-ka iyo Facebook inta badan ma ogola. Taangigii waa uu ku daayey, soo ma jeedaan? Waa uu ku daayay. Linkiga qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Midkaana waa muuqaal kale, waad ujeedaan, waa taangi ka mid ah taangiyada Yuhuudda oo isagana Rafax taagan. Taangigaas waa uu ku daayay, soo ma jeedaan? Isagana taangigaas isagana waa uu ku daayay. Merkava isagana waa uu ku daayay. Marka dagaal aad u culus ayaa waqooyiga magaalada Gaza maanta ka dhacaya, koonfurta sidaas oo kale. Waad u jeedaan guryihii meelihii ka qodnaa xitaa derbiyadii ayaa la iska dhex tooganayaa. Ururka Xamaas halkaas ayay wax ka dhex tooganayaan oo ciidankoodii dagaalyahanadoodii ay jilbaha u dhigteen si ciidamada Yuhuudda casharkii ay hilmaameen washamsi kale loogu dhigo. Washamsigii ay hilmaameen 7 bilood ka hor ayaa hadda waduxaaha loogu daray. Washamsi kaliya looguma ekaysiin, waduxaaha ayaa lagu daray. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay janalka idaacadda Buuluxubay, walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.